Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Bismi illaah. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahaygii halkan nagu kulmiya annagoo nabad qabno, caafimaad qabno, nabadna hasno. Marka labaad, odaygan maanta noo yeere, Injineer Maxamed Mawlid Suuriye, ayaa mahad iska leh oo fadhigan sharafta badan nagu yeeray. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad u celiyo weyn odayaasha Aadam Cali geedka joogaan oo uu horseeday abtigey ee duqa hadda cusub oo mar dhow la caleen saare, Maxamed Maxabdow. Dhammaan way mahadsan yihiin sida wanaagsan oo applicationkii loogu dhiibay ee ula wareegeen, waa ku mahadsantihiin. Halkaasaan uga bixi mahad celin. Beesha Aadam Cali waa beel weyn, waa beel gob ah, gun maaho, laakiin adoo gob ah ayaa gun iska dhigi kartaa. Qaabka siyaasaddeena aan u maaragtaa u wadne sanadii lasoo dhaafe, 2013, 2017 ilaa iyo 2022, annagaa gacmahayna iskaga dhigaynaa gun. Horta waxaan rabaa inaad ogaatiin inaad tihiin cid beel weyn oo gob ah oo beesha Caawada cidaha lagu xisaabtamaya ka mid ah. Marka adiga lagu arko libaax, adna aad isku aragto buus ama nyaanyuur, labadaas sawir soo kalama fogo. Marka waxaan rabaa inaad isku aragtiin cidda aad tihiin oo Ilaahay niga dhige oo tirada iyo taayaha leh, sidaas kugu arka. Aniga waxaan ku jiraa dadkii devolution bilaabay 2013. Magaalada Garissa Township waxay qabtaa afar MCA. Waxaan ahay MCA-ga koowaad oo Iftin. Waxaan kaloo ahay MCA-ga Caawada keligiis oo Garissa Township soo galo. Intii ka dambeysay marna saddex ahaayeen 2017, marna laba ahaayeen, had laba ku jiraan. 2013 bisaan hal hasane, waxaana keentay tafararaq iyo kala daadsanasho iyo midnimo xumo. Marka waxyaalaha la rabo inaan ka fikirno xataa waxaa ka mid ah qaabkii gavanaha insha Allahu tacaala 2027 aan wadano hadduu soo galo inaan ku xisaabtanno hataa arrinta MCA yaasha iyo wixii ka hoose. Midda labaad oo aan rabo inaan kusoo dhameeyo waxaa waaye waxyaalaha yaraa laga hadlayaa magaalada. Sawir waxaa kusoo bixi ciddan Aadam Cali governor may garani mise ma garanayso? Su-aashaas in las weydiin wey. Maxaa yeele governor haddii la garanayo, anaga maanta MP iyo MCA iyo wax woman rep iyo eblo maana ka hadalneen. Dowladdan Kenya waxay qabtaa lix kursi ayaa la doortaa, madaxweyne ilaa MCA waa lix. Saddex kursi waan soo marnay, waana hasanaawo qaar MP waan hasanaa, waan soo marnay. MCA waa loo istaagay oo waa lagu jira hadda, waa lala hayan. Woman rep waa loo istaagay. Madaxweyne anaga shaqa kuma lahno, mana hawoonayn, mana isku dayno maanta iyo berri. Waxaa noo dhiman waa senator. Kursiyahan countygan ka hadlaya, senator iyo governor iyo woman rep, saddexdaa kursi, kursiye dhaqaale leh oo ciddan ee xoog ku bixin kartaa oo waqti ku bixin kartaa oo ciddan wax ka bedel kartaa dhibaatada haysto iyo challenge-ka iyo youthka iyo dumarkan arrimo maarata is haystaan 24 hours forumyahan iyo waxan. Kursiga ciddan wax ka bedel karo waa governor. Marka haddaa kursi doonani, kursiga ciddan wax ka bedeli karo waa governor. Inta Allah nii fahansiiyo horta Aadam Cali saa haddaan u fahanne ninkan walaalkayna ah oo horena 2013 siyaasad bilaabay, Injineer Maxamed Mawlid, oo dowladda Kenyana jagayo kala dugdugan CEO intaasoo jeer ka qabtay oo hadda hayo, waa inaan si dhab ah oo walaalnimo ku jirto oo cadaalad ku jirto oo maaragta oo sax ah inaan u garab istaagno wey. Taa ma isku raacsan nahay? Intaa isku raacsan gacanta ay tagto bes. Waa mahadsantihiin. Inta odayaashaasaan la qabaa 100% soo dhawaada, boqol sidaa u maateen oo quruxda badan oo ku mahadsantihiin. Sidaas aan ku wadno insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.